Masiigo ma diin baa ilaalisaa? Aabbaha baa qaniis ku tilmaantay, Cali Sagaar baa qaniis ku tilmaantay, Saleebaan oo dhan baa qaniis ku tilmaantay, odayaashii aqarata dhan baa. Diintaada goorme diin haysataa? Yaa diin macnaha diinta haysataa? Diintaada ma fahmin. Waa diintaada, waa diin banaynayso inaa aabbaha qaniis dhahdid, inaa qabiilkaaga dhan caysid, inaa adeeradaa dhan qaniisyaal ku tilmaantid. Aniga dhib waxaa igu ah inaa adig Habar Gidir tahay oo Hiraab ila sheeganaysid, sababtoo fiiri, qof weyn oo fulay, fiiri, qof weyn oo fulay, qol allaale qolka aad rabtid oo aniga aysan colaad igala dhexeynin, adna ay kaala dhexeynin, welcome. Balan waxaan ku qaadaa inaan nolosha ku nacsiiyo nolosha. Aniga qofka ani meeg ma qaato, laakiin qofka meeg u qaato adduunku nacaa. That's why iskugu ilaalinaya qeylada iyo dadka iyo mataqaanaa iyo group group isugu ilaalinaya. Aniga waxaa la dhahaa alone women. I'm iron women, alone women. Guruubeysi ma aqaani, qabiil raadi ma aqaani, laandheer banaanka degay, alone eh, isku filan, geesiyada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantay meesha aniga aa kaaga gardaroonayay, haddaa adig ku juri lahaay oo ana iiga gardaroon laheeday, xataa haddaa isoo gumaysatay oo 200 oo waalidkeed dishay, maanta waa isku kaa qarxin lahaa. Si mataqaanaa anoo jihaadaya walba aa ii dishid, inaa isku kaa dhiibtay aheyd. Macnaha adoo geesinimo muujiya aan ku bakti jiidi lahay. Dadkane waxay dhihi lahaan, "Wallahi naagta way beer adeegtay, way beer adeegtay," ay dhihi lahaayeen. "Wallaahi gabadha waa la bakti jiida, laakiin way beer adeegtay, geesiyad waay." Maanta geesiyad waay meel kuma taalo. Dadka dhan way kula yaabeen fulaynimadii. 5 saacadood isku qare, ooyin isku qare, inta ka bax. Okay, hadal waa caadi, xataa caadi, xataa in loo hadlo waa diid. Ay, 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 qoslo kare jaaday cune boo qadaynoo lagu lahaa. Xilligaasaa la qadaynaya? Qamriga noo kabanay, biyaa cabooya, jaaday noo cune. Stressaa kugu dhacay, cabsi a iga cabsanaysa aa cunto tobanay mar. Aniga biyo bis saacbe asaa cunto isku daldash, cunto isku daldash brr. Asaa jaadka dabageysa, qamri. Acuudu billah min ashaytaan. Na aniga am a woman like you. Weliba aniga gabar yara ahay, adiga waa kaasii yarahay. Naagnimada seemaa ka dhaha, laakiin adiga like your mama age, hooyadii camala agekeeda tahay. So ani maanta meegaas inaa meel kugu saara rabay. Haddana qol alaale qolki aad diyaar tahay, weliba meeg koonis maraba inaan kula qaato, meeg koonisna kulama qaadanaya. Haddaad doonto adiga Abgaal caay, Mudulood caay, igula qaado, I don't care. But aniga haddaa kuu sheega, am not ready inaa Habar Gidir caayo, inaa Saleebaan caayo oo meeg kugula qaato. Haddaa caynaa life usoo gala haddaan rabo, laakiin meeg intaa kugula qaato adiga, no. Aniga Hiraab dhexdiisa ma rabo meeg inaan ka qaato. War Diifla meesha, waryaa Diifle, Diifla joog, Diifle hoolaan wataa. Markaa anigoo kusoo jiidahay. Marka maxaan ku iraahdayo, ina adeer macaan, meeg qolka Raxmana mar dambe meegaa lagu qaadanin. Haddaan ii sheegaa, Raxmo aaday u jilcanta. Raxmo Katariina meeg ma taqaano, qol meeg ma taqaano, weji ilaalinaya iyo hadho hadaate saana. No, markuu qolkaaga meeg yahay, no face waa inaad dhegsato. Qolka Raxmo Katariino meeg ma yaqaano, meegna ma taqaanta Raxmo. Waa arkayseen waxa ka qaldanaya, feer dhan ma lahayn. Xataa iyadoo meeg ahayn waxaan isku dayaya inaa aamuso si ay ii fahanta Katrina, ee ii dhahdo, ee u dhahdo, "Nayaa aamus, gabadha hadlayso." Hadday diidana inay duurto. Intaasaa aniga sugaya, ma samaynaynin. Soo Raxmo meeg ma taqaano, daacad inay ka tahay ayaa laga yaabaa, laakiin meeg ma taqaano, meega xeerkiisa may samaynaynin. Weji dhan inaa raadisana maaha markaa meeg qof u qaadin oo u qabanaysid, waa inaa noqoto no face. Ku soco, caana ka dhanaa la yidhaha, iska celi qofka, beerka uga dhac. So aniga waxaan kuu sheegaa, adoo waxba madaxa la gelin, Habargidir, Habargidir isku jiidin, Habargidir ilaa xarkeeda kaaba taqaanay oo kuwa shalay caynaysay. Aniga adiga anaaba Habargidir u dhawey, anaaba dhiig haddii lah maanta Habargidir u dhawey. Saleebaankaa isku riixaysid, xaarkooda kaaba yaqaaniin. Naagta shalay aabeed caynaysaa taa Saleebaan intuu ku geynaa labadiin. Tan kale, Raxma, hadda adaa isoo xasuusiyey. Raxma, you are not fair. Adoo u jeedo waxay samaynaysa ah, waxaa tiri laba naagoo kala baqaysa waaye. Waa qaldantaa, Raxmo. Haddaa kuu sheegaa jaanis, hadda kuu daat waa ii diidan inaa hadlo, waa ii diiday. Haddaa kuu sheegaa, Raxmo, adaa isoo xasuusiyey. Raxmo, qaladka ugu weyn aa sameynaysay wuxuu ahaa ereygaa isticmaalaysay, beenaaleya taa, kaadibada taa, beenaaleya taa, Raxmo. Sababtoo ah aniga waxaas ma sameynaya, ma iga heesaa 5 saacadood ay ku tiri oon ku jirin meesha waa yeelay. Wax alaale waxay idi rabtay yaan u yeelay. Waxa aniga aan diiday ma sheegi kartaa oo meeg maanta qusay? Ma jiro. Naagta codsata meega ahay.
Waa iga diiday, adiga markhaati ka eheeday. Waa dhihi weyse naagtaa meega codsateen aya haddaadan qaadanayn meeshaas ku jooji, khalaas. Waa dhihi weyse, maxaa la yidhaahdaayo, maxaa la dhahaayo, waa deganaysaa haddaa gabadha hadal ku ogolaa weyse. Meeg xataa hadday ahayn waa inay hadasho Milyuun, waa deganaysaa. Soo marka totally qaladaa samaysa maanta. Ana cuqdad hadda kuuma qabi, laakiin Raxmo qaladaa samaysa, meelaa ka rarneeday, waa rarneeda kolley. Calaa kulli xaal, hadday wax kala jireen iyo wixii jira ana ma sheegi karin, laakiin waa rarneeday. Ma fahanta abaa? Runtaa fiican. Qolkaaga maanta meeg muu diyaarsaneen. Labay mid tahay: inaadan meega aqoonin iyo inay wax qaldanaayeen. Labadaasay mid tahay, sababtoo ah ookiyaalo ma noogu jirin meesha. 1600 weyna daawanaysa, dadka dhan qoraalkoodana waa arkaysa inay naagtan diiday, inay baqaysay, inay 5 saacadood dhahday, in loo yeelay, in xataa aa eri meega qabse intaad doonta hayse isoo dhig, markaad soo dhigtaan qaadanaya inaan dhaho intaad doonta hayse meegaana markaa soo daashid gacantiiga soo saara eri. Dadka dhan way daawanayeen, waa ogeed, adi markhaatiyaa ka ahayd. Aniga marka naag gardaroonayso meeg raadinaysaa markaa labada naag way kala baqaayeen. You are not fair today, Raxmo. Qalad weynaa samaysay. Ani cuqdad kuuma qabay, laakiin qalad weynaa samaysay. Xeerka meegana ma sameynin, xeerka bini'aadanimadana waa ku xadgudubtay. Xataa kan bini'aadanimadaa fiiri weysay, sababtoo naagta way qaylinaysay. Ana muudaan ii galay. Qayladeeda markay dhammaysato aamus, hadday diido inaad tuurto waa sharciga, sida caadiga sharciga saas waa. Naya, ma aamusaysa? Ma Malyuun haa manay tuuri kariya labadiina. Suuraaley baa tahay, Raxmo, suuraaley baa tahay. Maxaa samaysay? Qalad weyn baa samaysay. Saasna meeg lama dhaho. Inaad diidid oo dhahdo qolkayga meeg laguma qabanayo iyo inaad cadaalad samaysid wax ka dhexee mal. Haddaa meeg qabanaysid ama familigaaga ha noqdo, Ilaahayow aabbaha Cilmi gabar u dhalay hadday qaadanayso qolkaaga imaado, haddaaba meeg accept garaysid, waa loo daayaa madaxa. Labada qof, qofka karif karif keenana madaxa dhulka loogu dhuftaa, waana lagu soconaano. Baqbaqda qofkii badiyo oo diido inuu meegaas si sharaftiisa ku sugto, madaxa dhulka ugu dhufanaya. Adi meeshaan maxaa kaa galay? Meegaa qabanaysaa, qolkan adaa iskale, bis fair leh lagaa helo, that's it. Anyway, Raxma, meeshaas aan horta ugu gudbaa. Cadaalad darada ay ugu samaysa intaasaa kuugu ekeena. Cuqdad kuuma qabin, laakiin you have to know inaa aniga fair ii sameyna maanta. Okay, maamadii aan ku noqonaa marka. Maamo aan ku noqonaa, maama Saciimo. Saciimo, wadnaha aad uu kuu bararay, aadaana fulay u tahay. Ani waqti xaadirkan haddaa hadda liidhaho now Malyuun qol hebel oo noocaas oo fair leh oo cadaalad leh oo aniga qof cadowtinimo iiga haayo uusan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aniga ina hadda kuu sheega ina aakhira kuu dira rabaa, inaan ku dhaadhiciyo adiga dhanbo, adiga dhanba gebigaagaba karfan inaan kaaga xiro TikTokaan rabaa. Anoo xabad kugu dhufan, midi kugu dhufan, qora kugu dhufan, dhagax kugu dhufanin ayaan rabaa inaan meeshaan ka dhaadhiciyo. Are you ready? Can you do that? Naya, ma samey kartaa saas? Wadnahaaga wax yar ma adkey kartaa? Wax yar ma adkey kartaa? Qol allaale qolkii aniga aan safe ku ah, safe ku tahay. Fiiri, inaan waxaan rabaa oo kafaara gud 10 daqiiq maa kafaara gud ku sameynaa, 20 daqiiqa. Fiiri, diinta wax ka aqaan kute diinta kafaara gud is kafaara gud. Hadda diinta ku baraa marka xilliga diinta la jooga. Diinta kafaara gud waa kafaara gud. Ilaahayow, hal sikin maa samaysid. Tan kale, dembi oo 10 daqiiqo samaysay iyo 2 saacadood midaa samaysa, adiga dembi macnaha makuu kala fiicno mise kolba naar galaasa tiitiin baa ka wadaa? Macnaha naarta in lagu geliyo oo wax yar lagugu haayo, lagaa soo saaro ood leersatid, iyo in inta lagu geliyo lasaga kaa dhexa haay keertaa. Been kuu sheegi maa, aniga inaan ku waara ma rabi naar. Naarta inaan ku waaro ma rabi. Qofka waxaa waaye muuminka ee naarta kuma waaro. Adi marka kulahaa diintaan aniga si fiican u aqaanaa, kuma kafaara gudaa. Firi, haddaa waxaan ka dhaarata adiga dhanba kafaara gudaa kugu adag aa kugu filan. Hal maalinaa soome bas, that's it, waa soome, that's it. Diin ma ilaalisaa? Dhicim Cabdullaahi iyo ma iga daysa ciyaarta dee, maxaa ii wadaa sheeko ani waraa diifle.
Haa, ii waran, ma fiican tahay?
See tahay?
Horta adiga waxa weeye jiis kasta intaa soo saartaa dhow ku soo caayo.
Warjiista maanta waa bursaday, maanta waa bursaday, moogid meega.